Maamulka gobolka Hiiraan ayaa tababar u soo xiray ciidamo booliisa, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase.
Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxaa tababar soconaya muddo 4 maalmood ah, islamarkaana lagu baranayay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ay ka qaadan karaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, lagu soo xiray cutubyo ka mid ah ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo tababarkan lagu barayay ciidamada booliska ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ay ka qaadan karaan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo weliba taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan la siiyey ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, casharada ay qaateen iyo weliba cidda bixinaysa tababarka, isagoona tilmaamay in tababarkan uu muhiimad weyn u lahaa ciidamada booliska, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ciidamadu ay ka qaadan karaan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana ciidamada tababarka qaatay oo kula dardaarmay in waxyaabihii halkan ay ka barteen ay ugu adeegaan bulshada, dibna ugula laabtaan ciidamada kale ee saaxiibadooda ah ee aana nasiibka u helin inay ka qayb galaan tababarkan muddada 4ta maalina ka socda halkan ee lagu baranayay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ciidamada booliska ay ka qaadan karaan.
Mudane guddoomiye, muddo 3 maalmood ka hor ah, 23-kii bishan, ayaan halkan ka daahfurnay seminaarkan ardada hortaada fadhisa ay uga faa'iideysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa xusid mudan inaan aniga lafteydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qeybaha iyo qeybaha guud intuba ay ka qeyb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhaceysay, nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo. Taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumaysay, isla xisaabtanka fulinaysay, wax la baray, haddana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan iskaga fulin, ayagiina la baro in isla xisaabtan ku jiro, in yani qodobada lixda ah oo halkan lagu sheegay oo lagu baray ardada in ayaga laftooda lasoo gaarsiiyo si u ogaadaan, marti aanay uga noqon waxa saraakiishooda la baraa, oo ay markii durbadiiba ugu qancaan in yani waxa lagu fulinaa ama lagula xisaabtama ama inay ilaaliyaan loo baahan yahay ay yihiin wax saraakiishoodana la baray, ayaga laftoodana la baray. Runtii waa ka mahad celinaynaa hay'adda DDG oo mar kastaba garab taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta booliiska Hirshabelle, qeybta guud ee Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Waa bogaadinayaa inay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inayna ka daalin, waana ka mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu ma noqon doono alqalbu xaadir, aljismu xaadir walqalbu qaa'ib.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo asagoo gabagabadii siminaarkan soo xiray ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay yihiin adeegayaasha bulshada, islamarkaana uga mahad celiyey cid kasta ee ka qaab qaadatay tababarkan lagu barayay ciidamada ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ay ka qaadan karaan, ciidamadana kula dardaarmay in ay waxyaabihii halkan ay ka barteen ay dib ugula laabtaan bulshada, islamarkaana ay ugu adeegaan.
Iyo saraakiisha kale ee ka timid booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho ee seminaarkan macalimiinta ka ahaa, iyo qof kasta oo ka faa'iideystay, askari kasta Soomaaliyeed oo halkan ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo askarta kale halkan ku sugan ka faa'iideysta cashirkaas ku saabsanaa lixda qodob ee ugu horeyso xuquuqda aadanaha iyo qofka muwaadinka ah ee lasoo xiraya qaabka loola tacaamulaya, inta waqti ee lagu hayn karo xabsi iyo asaasiga wixii laga fulin lahaa. Dadkii ka faa'iideystay iyo dadkii keenay iyo hay-addii taabagelinaysay waan kaga mahad celinaynaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii alifleyda iyo dableyda ka faa'iideystay ciidanka booliiskana aad iyo aad waxaan jecel lahay inay u gudbiyaan booliiska kale ee intaan ka tirada badan ee ku sugan gobolkan Hiiraan, una faa'iideeyaan waxay barteen, taas oo annaga muhiimad gooni noo ah, maadaama booliisku uu yahay saaxiibka koowaad ee bulshada, saaxiibka koowaad ee bulshadan raba in u adeegaan. Ciidanka booliisku waa sharci ilaaliya, ciidanka booliisku waa dowladnimada, tiirka dowladnimada.
Taasaana taabagelinaysa markasta in seminaaradii ay kordhaan, maadaama hadda qaybtii labaad uu yahay seminaarkan. Qof kasta iyo hay-ad kasta ee ka qayb qaadatay aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.